Insaanka Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala qalamkan inuu wax ku qoro, rumuustan yaryar inuu qoro, inuu wixii uu ku hadlayay ama ku fakerayey uu qof kaloo bini aadam oo aan la noolayna qarniyo dabadii imanaya uu u gudbin karo. Taasaa keentay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh, oo laga yaabo in 8 qarni, 9 qarni inoo dhexaysay, sidii uu u fakerayey iyo wixii uu cilmi siday inaynu maanta akhriyi karayno qalinkii uu ku qoray daraaddeed. Inuu Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala insaanka inuu wax baray, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaa shanta ahi maxay tilmaamayaan? Markaan isku soo duuduubo, waxay tilmaamayaan kow, masalat alcilm iyo qiimaha ay leedahay iyo waxyiguu horreeyey nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, masaladaa kaa warramayo. Laba, waxay tilmaamaysaa wax la barto inuu u horeeyo alrab, Alle subxaana wa tacaala, qabla alkhalq, intaanad makhluuqaadka baran inaad Ilaahay barato subxaana wa tacaala. Waayo aljahlu billahi naar baa lagu galaa, aljahlu billaahi dunida tan baa madow noqota. Ilaahay oo aad jaahil ka noqoto waxba garan maysid markaa, walow 20 PhD sido, haddaanad Ilaahay garanaynin kaan lam takun, inaan lagu dhalin baa kuu dhaami lahayd. Idan Ilahay wuxuu tilmaamay cilmigu inuu yahay waxyiga wixii ugu horreeyey, laakiin waxaa la tilmaamay cilmigaasi waxa u horreeya la baranayo inuu Ilaahay noqdo. Ilaahay baan iskeen baray inuu yahay alrab alkhaaliq alkariim inuu yahay ayuu isku keen baray. Kadib baa Ilaahay inoo manno sheegta, wuxuu inoogu manno sheegtay gallad sheegasho, nicmooyinku ina siiye waaweyn inay ka mid tahay inaynu wax baran karno, alinsaan dhammaantii inuu wax baran karo. Intaa kadib waxaa nusuustaasi inoo tilmaamtay bini aadamka xooggiisu wuxuu ku jiro cilmi iyo dacfigiisu siduu u jiray oo aynu calaq laga abuuray. Kadib baa Ilaahay wuxuu aayaadka ku xiga tilmaamayaa wahmi listiqnaa, inuu marar bini aadamku moodo inuu kaaftoomay, dabeetana uu kibro. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu staghnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay kala, ha ka aalo, kalimatu zajr waradc ama xaqan, labadaba mufasiriintu way sheegaan. Ina alinsaana layatqaa baa Ilaahay yidhi, bini aadamku waa qooqaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, waa kibraa. Hadda xagga hore Ilaahay wuxuu inagu soo sheegay insaanka in laga abuuray maxay? Calaqa, xinjir. Aayaddanina waxay sheegaysaa inuu kibro. Kii xinjirta laga sameeyey ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inuu kibro. Laakiin waa goorma? Waa markuu ismoodo inuu hani noqday, inuu kaaftoomay. Asalka xoolaha iyo xoogga iyo cilmigu bidaatihi waxun maaha, laakiin mushkiladdu waa markuu insaanku isagu ismoodo inuu kaaftoomay. Waagii dhaweyda koroonuhu dhacay, soo oxygentu qiiro qiiro may noqon. Ka warran haddii maanka oxygenta lagu xisaabin lahaa maalin walba imisaad imse daasadood baad neefsataa? Yani insaanka raba inuu kibro, insaanku isagoo aan waxba wadan buu dhashay, isagoo aan waxba wadanna wuu dhimanaya, uu ka tegayaa. Intan uu joogana waa la itixaamaya, waa la eegaya siduu yeelo. Asalkiisuna waa calaqa, waa xinjirtaa yar ama biyaha yar, min nutfatin mahiin ayaa laga abuuray. Hadhowna isagoo jiifa ah buu ka baxayaa. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mararka qaarkood wahmi ah inuu ismoodsiin doono inuu isku fillaaday, dabeetana inuu kibri doono. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Kibirka maxaa ka dawa ah? Ina ilaa rabbika arujca baa Ilaahay yidhi. Ilaahay intii ka ah ayuunbay noqosha ahaatay baa Ilaahay yidhi. War waa lagu xisaabinayaa baa laleeyahay bini aadamow, wakhti yarna waad haysataa, wakhti la kibro maaha wakhtiganaad joogtaa. Insaanku markuu kibro, kibirkiisu xadkuu gaadhaa aayaadka ku xigaa inoo sifaynayaan. Waxay inoo sifaynayaan insaan intuu kibray, kibirkiisu gaadhay dadka inuu yidhahdo Ilaahay ha u sujuudi, Ilaahay ha caabudi. Insaanku kibirkiisu wuxuu gaadhaa Inuu qof bini aadam oo Ilaahay rumaysan yidhaahdo, may, adigu Ilaahay xidhiidh ha la yeelanin, adigu Ilaahay inaad xidhiidh la yeelataa waa kaa mamnuuc. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan ida salla, ara'ayta in kana cala alhuda aw amara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawalla, alam yaclam biana Allaha yaraa. Aayaadkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, bal ka warrama ninka u diidaya qof addoon Ilaahay inuu tukado. Kibirku xad buu gaadhaa uu qofku dhib ay ku noqoto qof inuu wejiga dhulka dhigo. Haddaba qof Ilaahay u sujuudaya wuxuu isagu ka xanaaqsanyay maaha isaga sujuudiis, qof Ilaahay u sujuudayuu ka xanaaqsanyay. Adduunkaynu maantu joogno dee ragga kibrey waa aragteen waxay sameeyaan. Maanta danaynu joogno, waaqacaynu ku nool lahay, qola kibirtay. Iminka Maraykan iyo Israa'iil maxay leeyihin? Eeraney, waxaad niyadda ku haysaa, hadda waaqaca kama jiro, waxaad niyadda ku haysaa inaad samaysato hub la yidhaahda nuclear. Iyaguna way haystaan. Weliba Maraykan bini aadamka dunida ku nool waa ciddii qura ee bini aadam ku tijaabisa inuu madaxa kaga dhufto oo dhowr boqol oo kun oo qof dilay. Haddii cid gacmaha la qabanayo, waxay ahayd in isaga gacmaha la qabto, ila isagaa dad laayay. Nimaan waxba samaysanaynin bale oggolaaday, war balkaaliya iyaga waxaa samaynayo arka, kamarada ku rakibta, idinku jooga, khubaradiina keena, waxayguma dhaafayaan intaa yare dhakhtarka iyo meelaha kan lagu samsamaynayo ma dhaafayaan. May niyaddaad ku haysaa baa la leeyahay. Se koodu waa xalaal, koodu waa xalaal, waa kibirkay ka mid. Ilaahay wuxuu kaaga soo qabtay markaa kaas hubaabaad samaysanaysaa baa la leeyahay. Qaar kibirkuu gaadhsiiyey, war dadka uu Ilaahay u sujuudina, sujuud ka xanaaqa, dad sujuud ka xanaaqaya Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy, bal qofka sujuudaya hadduu hanuunsan yahay, dadkana wanaagga faraya, ka warrama. Ninka kalena isagu Ilaahay beeniyey kana jeestay, muu iska daaya, kana iska sujuudeen. War miyaanu arkaynin, miyaanu ogeyn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in Ilaahay arkayo. Cidda kibirta maxaa jawaab u ah markaa? Ilaahay wuxuu yihi aayaadka markaad soo wadda waxay ku gabagaboobayaan, kalla laa tutichu wasjud waqtarib. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaas waxaa ha ka aalaan, ha ka joogsadaan. Laa tutichu baa nabiga lagu yidhi, marnaba ha adeecin. Ee maxay sameeye? Wasjud waqtarib, sujuud, Ilaahayna u dhowow. Waxay culammadu yidhaahdaan halkani waa qaacida kubraa bay yidhaahdaan oo tilmaamaysa mas'alatu lcibaada inaanay mujaamalo gelin iyo mudaahana, waxyigu inaanu tilmaamaynin. Waxay tilmaamaysaa bulshooyinka qaar intay kibraan inay gaadhaan xadka ay dadka u diidayaan in Ilaahay xidhiidh hala yeelanin. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah, war sujuud oo Ilaahay u dhowow baa la yidhi. Waxay culamada qaar yidhaahdaan sujuudulbayca baa tan la yidhaahdaa, inaad Ilaahay go-aan heshiis la gelaysa ah inaanad ka soo noqonaynin waddadaada hayso. Suuraddu waa suurad makiya, maaha waktigii axkaamta iyo shareecada tirada badan iyo waxaas ay soo degeen, bale Qur-aanka makiga ah matalan suurad lagu tilmaamay inay tahay suuraddii afraad iyana Qur-aanka soo degtay. Qur-aanka waxa u horreeya baa la tilmaamaa maxay? Iqra, aayaadka ugu horreeya. Waxaa ku xigay baa la tilmaamaa maxay? Mudathir, aayaadka ugu horreeya. Waxaa ku xigay baa culamada qaarkood tilmaamaan Muzammil, aayaadka ugu horreeya. Waxaa ku xigay baa la yidhahdaa maxay? Suuratu Nuun, aayaadka ugu horreeya. Kadibna Faatixadaa la sheegaa. Mufasiriinta qaarkoodna waa isyaro weydweydaariyaan. Nuun oo Qur-aankii ugu horreeyey soo dega ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahy falaa tutic ilmukadibiin.
Kuwa Ilaahay beeniyey ha aqbalina baa Ilaahay leeyahy. Qur-aanka makiga ah oo dhan iyo qur-aanka madanigaaba masaladan waa ku badanta. Fi suurati Alkaaf: walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha aqbalin kuwan qalbigoodu uu daboolmay ee Ilaahay dikrigiisa gaafilka ka ah. Fi suurati Alfurqaan, wahiyana suurad makiya ah, Ilahay wuxuu leeyahay: falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Nimankaa kufaarta ah ha aqbalin, qur-aankaasi kula jihaadan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bale fii suurati Alfaatixa, oo la leeyahay waa suuraddii uguba horreysay ka suura kaamila u soo degta, Ilaahay markuu tilmaamay mu'minka iyo cidduu ku dayanayo iyo waddada uu marayo iyo Ilaahay keligii inuu caabudo, ambiyada ku darsan baa la yidhi oo waddadooda raac, ha raacin baa la yidhi maxay? Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Bale suurad baa Ilaahay soo dejiyey uu tilmaamayo masaa'ilkan inuu qofku diintiisa ka tanaasulo inaan la aqbalin. Oo maxaa nebiga lagu yidhi? Qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi Nebi Maxamed, si cad u sheeg, war gaaloy, yaa ayuha alkaafiruun, kuwiina kan gaalada ah, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud. Waxaa caabudaan ana caabudi maayo, idina tayda isma raacno halkiinaas. Maxaa Ilaahay ugu gebagabeeyey? Lakum diinukum waliya diinna baa Ilahay yidhi. Waar anagu diintaydiiyo dhaqankaygaan haysanaya, idinkuna kiina haysanaysaa. Suwarka makiga waxaa ka mid ah fii suurati Alinsaan: fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Labadaa midnaba ha adeecin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maanta muslimiintu inay towxiidkooda kor yeeshaan in badani way ka warwareegaysaa, siiba dadka hoggaanka u haya. In badanoo mujtamacaadka ka midna muyuucaba ka muuqata, beerka jeceliya, xaydha jeceliya. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay, waar wax kastoo aad akhriyaysaan magaca Ilaahay ku akhriya. Insaanow daciif baa to, anaa ku abuuro, calaqaan kaa abuuray, aqoontana anaa ku siiyey. Waxaa laynoo tilmaamay, waar ha kibrin, ha kibrin oo ha qooqin. Kibirka qimadiisaa laynoo tilmaamo oo ah qof kale inaad tidhahda ha sujuudi. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay masalada inay xal u tahay: laa tutichu wasjud waqtarib. Ha adeecin ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow. Wakhtiyadii ay Nebi Maxamed ugu adkayd calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka soo degay waxaa ka mid a Suuratu Huud iyo Suuratu Isra iyo Suuratu Yuusuf. Caamil xusni iyo agagaarkeeday soo degeen baa la yidhaha suwarkaas. Suwarkaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay in yarna ha weecanay nimankaa waddadooda, in yar hadda almayl alqaliil baa nebiga loo diiday. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Ilaahay wuxuu leeyahy waxay ku dhowaadeen inay wixii aanu kuu waxyoonnay kaa weeciyaan. In yar haddaad weecata baa Ilaahay leeyay saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen, laakiin annagaa ku sugnay baa Ilaahay leeyay. Maxaa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala? Wa fii suurati Lisra taasi. Fii suurati Huudna: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Waa waktigii nebiga ugu adkayd baa la yidhahdaa baa Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar, war kuwa ha u weecanina. Ayuha alaxiba, fi suurati Alancaam: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Fi suurati Alkaaf: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Waxaan akhriyo dhami waa aayaad makiya. Maxay macna samaynaysaa markaan leeyahay waa aayaad makiya? Maxaan aayaadka madaniga uga saaraya ama qur-aanka Maka Madiine uga saaraya? Waxa weeyaan waa qur-aankii soo degay iyadoo aan muslimku dowlad lahayn.
Taa macnaheedu waa maxay? Iyagoo afraada la yidhi haliilsamina. Markaan leeyahay Qur-aanku waa Qur-aan makiya, macnaheedu waxa weeyaan waa muslim ku hoos nool dhul gaaleed ayaa Ilaahay la hadlayay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiba ah, oo Maka jooga oo aan dowlad lahayn oo la tumayo oo laga xoog badan yahay, ayaa Ilaahay wuxuu u tilmaamay: ha ka weecanina dariiqaan idiin jeexay. Qur-aankii Madiine iyo markay dowladda heleen soo degeenna waa maxay? Yaa ayuha nabiyu itaqi illaha walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiina ina Allaha kana caliiman xakiima wattabic ma yuuxaa ilayka min rabbik ina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila ma jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Aayaadkaa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed, Nebi Allow, Ilaahay ka baqa baa la yidhi. Waa Nabiyullaahi Moxamed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay alla ka cabso, gaal iyo munaafiqna ha adeeci. War Ilaahay baa cilmi badan oo xikmad badan oo wixiisu ay cilmi iyo xikmad ku salaysan yihin ee raac baa Ilaahay leeyahay. Wattabic maa yuuxaa ilayk, wixii aan kuu waxyooday raac baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira watawakal cala Allah, awood ma lihide Ilaahay tala saara baa Ilaahay leeyahy. Wakafaa billahi wakiila. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofna laba qalbi gudihiisa lama gelin, midaad Ilaahay ku caabudiyo midaad Ilaahay kaga weecataa ma jiraan. Waa mid qura, ama xaggaad qaban ama xaggaad qaban. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ariiqa haya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin baa Ilahay yidhi. War inta mu'minka ahow, koox ka mida nimanka ahlu kitaabka, Yahuudiya Nasaare weeyaan, haddaa aqbashaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, war gaalnima idiin celin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ahlu kitaabka fariiq baa la yidhi weeyaan, ama ahlulkufriga kale iyagu waa cumuumkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu baa ilahay, war gaalka haddaad maqashaan, yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ayuha alaxiba, suuradda markaan soo koobo maynan tafsiirayn, laakiin waxaynu tilmaamaynay aragtida guud aynu ka qaadan karno. Aragtida guud waxay sheegaysaa cilmi kasta oo aan waxyiga ku salaysnayna inaanu faa'iido lahayn, qofka mu'minkina inuu daciif yahay oo mar kasta u baahan yahay inuu Ilaahay kaalmaysto, ku tiirsanaado. Waxay sheegaysaa nicmo kasta markaad hesho waajibkeedu inuu shukri yahay, inaanu kibir ahayn. Dee Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo xoolo iyo maal iyo maamuus ku siiyo, inaanu ahayn waxa lagaa sugayaa kibir, ee waxaa lagaa sugayaa inuu yahay maxay? Ashukru cala anicma. Qiraa'adaadu inay sidaa noqoto. Waxa ay tilmaamaysaa suuraddan guud ahaan markaynu eegno cilmigu iyo qalamku inuu ammaano yahay, cilmigu iyo qalamku inuu ammaano yahay, wax kasta oo wax anfacaya in la qoro, waayo cilmigu waa hanuun. Dhallinyarada dambe waxaan arkaa waxyaabaha loo horumari waayo waxaa ka mid ah tafaasiirtaan eegaa dadka dhegaysanaya, qof qalin sitaaba kuma jiro, musxafku qof waliba isarhaya ama kitaab. 2 saacadood kadib waad ilaabaysaa, miyaa la xasuusnaada? Bini aadamku xaafid maaha. Nacam, waad fahamtay, waad dhegaysatay, si wanaagsan baad usoo qaaday, laakiin 3 casho kadib waxba ka garan maysid. Haddaad se wax qorto weligaa ilaabi maysid. Mar kastoo aad dib u eegtana wixii oo dhan maskaxdu way soo celinaysaa, waad arkay, waad fahmi karaysaa. Cilmigu qalin kama maarmo. Qalinku ama qalin kuwan casrigaa ha noqdo ama qalin gacanta lagu qoro ha ahaadee, qof aan qalin sidan haddaad aragto wax baran maayo, waxba haysitaalini. Wuxuun baad odhan doontaa kitaabkaa beraan soo maray, laakiin waxba kama ogid. Waad soo martay ma ogid. Waxaad og tahay waxaad qortay, waxaad qortay baanad ku noqon kartaa.
Iskuulka markaad dhiganaysaan intaad dhegaysataan miyaa iska tagtaan mise waxba qortaan? Marka wixii dan laga leeyahay waa la qoraa, waxaanse dan badan laga lahayn waa maxay? Waa la dayacaa. Wuxuu nusuustan inoo tilmaamaysaa qoraalku iyo sida uu faa'iide u leeyahay. Waxay inoo tilmaamaysaa insaanku nicmada inay sujuud u kordhiso ee inaanay kibir u kordhinin. Waxay nusuustan inoo tilmaamaysaa ciddii salaad diidda ee tidhaahda lama tukanayo inaan la aqbalin, walow mid xoog badanna ha ahaadee. Waxaan ku soo koobayaa, ayuha alaxiba, waa laqataat aynu suuradda isdul taagnay. Haddaadse tafaasiirta ku noqotaan wax badan ba arkaysaa. Dantan kale iyo deriskoo dhami wuxuu yahay cilmi aan diin wadani waxba ma taro. Cilmi oo dhan baro, diinta waa ku faraysa. Cilmi kastoo wax anfacaya baro, ama physics baro, ama chemistry baro, ama ku kale baro, aday ku jirtaa. Laakiin waa inaad ku barataa maxay? Adigoo ku arkaya nadraa inaad garato waxan aad baranaysaa inuu yahay aayaat ullahi fi lkown wa fii anfusikum afalaa tubsiruun afalam yatafakkaruu fii anfusihim ayaa Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qul unduruu maada fi samaawaati walard. Waxaasoo dhami waa maxay? Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ilahay wuxuu ka warramayaa waa saynisku wuxuu ka warramayay. Waxaa la yidhi abuurka cirka iyo dhulka iyo iskagedigan hawadan iyo maalintan iyo habeenkan iyo waxaan oo dhami aayadaa ku sugan baa Ilaahay yidhi, ku tilmaamaya khaaliqii abuuray ee systemkan u dejiyey kownkan dhan. Ilaahay wuu wada socdaa, aan midna mid jiidhaynin. Gawaadhida imisaas jeedha waddooyinkaa loo sameeyey. Kownkan dhan ee wareegaya ee wada socda aan waxba waxba jiidhaynin waa aaya tilmaamaysa ciddii abuurtay. Ilahay saa daraaddeed buu yihi kuwa caqligalaba ay aayad u tahy, laakiin kuwa ghaafiliinta waxba uma aha. Kuwa caqligaleba Ilahay ku tilmaamay. Kuwa caqligalena waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak faqinaa cadaab annaar. Waa kuwa qaabka u fakaraya. Idan tacliin kasta oo aada barato waan bismi illaahi ku soconin faa'iide ma leh. Inaan la fudaydsanin markaa diinta iyo barashadeeda. Waxyiga Ilaahay soo diray oo ah nicmada ugu weyne layna siiyey, barashadiisa inaan la fudaydsan ee si dhaba loo qaato, iyadoo wax kastoo aada baranayso adigoo gashan muraayadaha waxyiga inaad akhriyi karto, arki karto. Saynisyahanka Ilaahay kitaabkiisa rumaysani siduu wax u arkayo iyo ka kaafiru billaahi siduu u arkayo nusuus aayaadka kownkaa isku mid maaha. Midna wuxuu arkayaa rabbigii sameeyey iyo khalqigan cajabta badan leh sida Alla u abuuray. Midna wuxuu arkaa sudaf, wuxuun iska yimi ama iska dhacay, waxaan caqliga bini aadamkaba aqbalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisuna ha ka horeyso makhluuqaadka barashadiisa. Inaad Ilaahay ku abuuray iyo sidaad u caabudi lahayd si dhaba u barataa ha ka horeyso makhluuqaadka oo dhan barashadooda. Kownka kale barashadiisa kale ha ka horeeyo. Markaad ka barato ka kalena markaa cidi kuuma diidin ee baro. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.